Sidee kugu suurta gashaa inaa laba qof aa u jishid? Ma aabba run maa jiro mise adi le waay?
Walaa dadka inta badan taasi ku wareersiin, ma fahante?
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan mudanayaashiiyo marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof walbo magaca, xiisaha, tixgelinta, mansabka, jacaylka, nakubeendhaha, loofka, cishqiga, ti'aamaha iyo weliba janteeda oo igu daawanaya ayaan ku salaamaya. U diyaar garow barnaamijkii xiisaha badnaa ee Caweyska Adna Channel. Caweyska Adna Channel waa barnaamij aan alaaba ku wareysano lamaanaha, fanaaniinta iyo shakhsiyaadka kale ee caanka ka dhex ah bulshada dhexdeeda, waxaana uu galayaa sanadkiisa saddexaad, walow 2019-ka dabayaaqadeeda uu bilowday. Dad badan ayaa isweydiinaya yaa caawa ku madlansan ama ku ballansan ayay isleeyihiin. Afardhaan orideeda Adna ayaa inoo sheegaysa.
Maasha Allah, ee cawada waxaa noo balansan walaalkeena Tara Comedy.
Comedy waayahay. Tara, marka hore haddii aadna maqasho, soo dhawo walaalkee.
Aadaa u mahadsanta walaalkay Saxaaf iyo walaashay Adna. Maanta aadaa ugu faraxsan inaa maanta channelkeena kusoo kasoo muuqdo markii ugu horreysay. Barnaamijkan waa ku dhowahay, barnaamijkan inta badan waa la socdaa, maasha Allah, barnaamij aad u qurux badan waaye.
Waa tahay, markaana waxaan gudagalaynaa su-aalihii. Badanaa dadka caanka ah bulshadu way ka dheragsan yihiin magacooda, siday u nool yihiin, meeshay kusoo koreen iyo taariikhdooda. Su-aalihii ayaan gudagalaynaa, waxayna isugu jiraan kuwo sarbeeb ah, kuwo nolosha taabanaya iyo kuwo qosol leh. Su-aasha ugu horeysa Adna ayaan siinaya. Haye Adna.
Maasha Allah, Taara, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, nolosha way wejiyo badan tahay, adiga nolol sidee ah aa kusoo martay?
Wallaahi aniga nolol fiican oo aad u qurux badan, maadaama waalidkii aan lasoo koray, nolol aad u qurux badan, maasha Allah, wax dhibaato aan lasoo kulma ma lahan, alxamdulilah.
Waayahay, dhankayga ayaan markaan u jaleecay. Saaxib, marka hore aabbaha waad isku egtihiin, waxaan ku leeyahay hambalyo, laakiin dhiblow ayaa tahay. Maxaad aabba u dhibtaa mar walba?
Wallaahi ma dhib badni aniga life ahaanta, real life ahaanteeda ma dhib badni, laakiin markaa videoyaasha aad jilaayo aa dhib badan, aan fahanta? So marka wixii markaas aad jilaysid mise waxaas aad sameynaysid, inaa marka hore waxaa waa dhalinyarta waxaa ka turjumaya mar walba videoyaashan sameeya, waxaa waaye yaraantanada waxyaalaha soo sameyn jirnay, sidaa waalid ku dhibi jirnay, qaladaadkaa soo sameyn jirnay, waxyaalahaas un waaye base.
Waayahay, su-aalihii kale ayaan u gudbayaa. Waxaan kaa dalbanayaa inaa aabbo igu salaanto haddii Alla weyne laga helo.
Waxaan kugu salaamay.
Maasha Allah, isla nolosha le waaye su-aashaaniitina aan ku weydiinayo, casharada aad ka baratay nolosha maxay tahay?
Wallahi nolosha casharada ka bartay waxaa ka mid ah inaanan qofna nolosheeda aanu ku xirin, qof bil-aadan oo Ilaahay aan ka ahayn inaan nolosheeda ku xirin, oo aniga keliga isku kalsoonaado, nafteeda kalsooni keliyo, waalidkeena baari a u noqdo, yaa oo keligii aan socdo, qofna aan ku tiirsanaanin.
Aabahaagana baar u noqo.
Yaa.
Waayahay, Tara saaxib, waxaa jiro gabdho badan oo kuwa araggaaga u kulul iyo kuwa niyadda iska leebo xiriir jacayl la sameeya, la sameey Tara, laakiin waxay moog yihiin inta haas iyo inta caruur aad qabtid. Bal ma noo sheegi kartaa xaasaskaaga iyo caruurtaada inta ay la egyihiin?
Aniga Saxaaf wax xaasa ma lihi, wax caruurna ma lihi, still single, ma fahante?
Oo, waa weli meel ma dhex dhagax dhigan?
Weli ma dhagax dhigin, insha Allah, laakiin waa sugaya.
Insha Allah.
Insha Allah. Okay, hankii aad ka lahayd baraha bulshada ma ka gaartay?
Maya, weli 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 weli. Waxaa waaye meeshaa rabay ma gaarin. Insha Allah waa gaari doonaa, inaan gaari doonaan ku rajo weynaha, insha Allah.
Insha Allah.
Yeah.
Insha Allah.
Waayahay, Tara, sidaan la socono waxaad maalin walba daawataa mobilkaaga ayaad isticmaashaa, mar TikTok, mar Instagram, mar YouTube, mar Facebook. Waxaadna aragtay gabdho Soomaaliyeed oo aad u qurux badan oo baraha bulshada isticmaala. Ma dhacday inaad mid ka jeclaatay oo aad jacayl usoo bandhigatay, ha ku diido ama ha ku yeeshay?
Baraha bulshada dhexdeeda ah?
Ha.
Mayno, ilaa hadeertaan ma sameynin weligay gabar aan ka bartay baraha bulshada jaceyl iyo waxaas lamaana wadaagin weli.
Abo almiinta badana kusugaysa, almiinta badan.
Sababtoo laakiin waxaa waa mataqaanaa inta badan social media waxaa waaye lisma aamini kara, ma fahanta?
Waa runta, waa runta.
Waxaa waa
Ma waxaad ula jeedaa marka Taaraha waxa waaye markay social media gabdhaha qaarkiis kasoo muuqanayaan aad bay u qurux badan yihiin, lifekana waxa waaye xaaladda ku saasaa ula jeedaa?
Wallahi horta taas Taasna way jirtaa, ma fahanta? Real life-ka iyo social media isku mid ma ahan. Adi xataa waa ka dharagsantaa taas, sababta makeup aa lasoo marsanaa, sawiraan qurxanaa lasoo gelaa, waxaa waaye filteraa lasoo saaraa, ma fahante?
Fiican.
Marka
Waayahay, gabdhaha waxaan u jeedinayaa ciddii isgaadgaad ku haysay mudane Taara in ay make up la-aan iyo filter la-aan ay soo muujiyaan.
Ya, saas waay, saas waay.
Okay, ma jiraa culeys iyo caqabad aad kala kulantay si aad caan u noqoto? Yaase kugu caawiyey heerkan aa haatan taagantahay aada ugu mahad celinaysid?
Wallahi caqabada saas u badan kalama kulmin. Marka YouTube mase social media soo galaayay, aniga is soo geliyey, qof igu dhiirigeliyeyna malaha inaan galo. Waxaana igu garab istaagay asxaabta ku xiran channelkayga. Ayaga dartood, ayaga la-aantood waxaa ma sameeyeen ya.
Maasha Allah. Waayahay, Taara, haddii fursad laguu siiyo in dunida hal shay aad ka bedesho, maxaad ka bedel lahayd?
Hal shay inaa ka bedelaa?
Ha.
Wallahi waxaa ka bedeli lahaa noloshan khiyaaligood nagu noolyahay oo beenta ku dhisan.
Waaya, nolosha aad sheegtay inay khiyaali tahay, wax ma nooga sharxi kartaa?
Wallahi nolosha waxaa ka mid ah in jecel beena la jilo oo nolosha dhanba jiliin ay noqoto, ma fahante? Wax hadda social media ka socdo oo kale, in jiliin been ay noqoto oo nolosha dhanba ay noqoto wax iska khiyaali ah ya.
Waayahay, waa runta, way jirtaa taas. Marka ma u qaadan karnaa, maadaama aad qodobkan ku dhegtay, in uu jiro xanuun adiga kusoo maray oo dhanka nolosha khiyaaliga ah?
Maya, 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 laakiin waxaa indhahayga ku arka waaye oo aniga experience oo indhahayga ku arkay, dad badan oo saas ku dhacdana arkay.
Maasha Allah.
Laakiin
Hayaadna su-aasha xiga.
Okay, su-aasha xiga waxay tahay, Tara, maxaa kugu dhiirigeliyey inaa oo labada face aa sameysid oo macnaha laba qofood aa iska dhigtid?
Ya.
Sideese kuugu suurta gashay?
Wallahi run ahaantii horta markaa YouTube soo galayay waa fiiriyey marka hore, oo waxaan fiiriyey adiga dadka waxay sameynayaan Soomaalidana, maadaama communityga Soomaaliya ku dhex jirno. So marka waxaan waayey qof waxaan sameynaya, ma fahante? So marka taas ay u dhalisay in aniga dadka ka duwanaado oo dadka difference ka noqdo, oo waxyaalahaas dadka kale ay sameynayaan aan kasoo leexdo oon waxyaalo kaloo aniga cusub aan la imaado. Laakiin dad badan way sameeyaan oo Soomaali way jiraan. Gabadha waxaa kamid ah Isha Casiis, laakiin uma go'no, uma go'no ha inta ani u sameeya camal oo maxaa la dhihi jiray, aniga waxaan ku ekaa mogta labadaas qof base. So marka laakiin way jiraan dad cadaan iyo maxaa la dhihi jiray iyo Hindi iyo kuwo kaloo sameeyaan way jiraan laakiin.
Waayahay, Taara, sidaan la socono qof waliba wuxuu leeyahay saaxiib, ha ahaado saaxiib banaanka ka yimid ama saaxiib familka ka tirsan. Ma jiraa qof aad kalsooni ku qabto, kalsoonidaasina ay gaarsiisan tahay in wax waliba oo adiga kugu saabsan aad u sheegan karto?
Maya, aniga qof saaxiib ma lihi oo wax walba u sheegan karo, ma jiro.
Marka maxaa sababay taasi inay dhacdo, maadaama dadka badankood ay saaxiibo samaystaan, siraha ay ku qarsadaan, kuwa ku fashilma, kuwana ku guuleysta?
Walla horta an dabeecad ahaanteeda dadka oo wax sheegan ma yihiin. Haddii maanta saaxiib ay yeelan lahaanta, saaxiibkii waxa uma sheegi lahayn. Waxaa jecla waxa ani igu dhaco inay ani igu ekaadaan oona qof bilaadan u sheegin. So marka taasaa kaliftay inaanan qofna aan waxba u sheegin dadka oo ma arkin, oo haddii wax igu dhacaan ani le igu dhaceen, ma sheeg sheego.
Waa runta, Carabtu waxay horay u tiray saaxiibka 1000 jeer iska fiiri, cadowgaagana hal jeer. Sababtoo waxaa leeyahay qofkaas waa kuu dhow yahay, wax walba ka filo. Waad ku saxan tahay, waana kugu taageersanaya. Su-aasha xigta iyo adna.
Okay, manoo sheegi kartaa maalinta kugu qaalisanaa inta aad dunida joogtay?
Wallahi maalinta igu qaalisnay intaa dunida joogay waa maalintaa jaamacadda dhameeyey oo
Maasha Allah. Ilaa iyo heer intee leeg ayaad dhamaysay?
Wallahi ilaa heer degree aa sameeyey.
Okay, intii aad ku guda jirtay barashada jaamacadaada, Ma jirtay wax aad xiriir jacayl ama saaxiibtinimo aada la sameysay dhanka dumarka?
Wallahi horta aan dadka la dhigana dad ajaanibi ahaayeen. Jaamacadda waxaa la dhigana ajaanibi, ajaanibtana ma jeclin inaan dhex galgalo, so lama sameynin.
Waayahay, waxaa jirta in dad badan ay Yurub aadaan ama wadamo ka mida Africa sida Kenya iyo Etoobiya. Waxaana leeyahay lacagaha ay shaqeeyaan ama ay ka helaan dowladahaasi waxa uu la mid yahay sida adigoo Soomaaliya jooga, lacagtana adiga unbay kugu baxaysaa. Waxaa jira waalidiin badan oo arinkaasi ka cabanaya oo u qaata in dadkooda dibadaha jira ay lacag fara badan hayaan ama helaan. Bal arrimahaasi mala socotaa? Maxaadna fikir ahaan qabtaa?
Wallahi horta hore arrintaas horta dadka hadda dadka jooga, maxaa la dhihi jiray, Europe iyo America, waxaa laga aaminsan yahay inay lacagta ay ku seexdaanba, ma fahante?
Sax.
Oo ku barkadaanbo, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Qof walba noloshiisa meeshuu joogo ku dhisan karaa. Noloshaada haddaad baadiye joogtid xataa oo adiga aad isdhiirigelisid oo kalsooni isku yeeshid, noloshaada aad samaysan kartid, lacagna waa samayn kartaa. So marka ana waxaa kula talinaya dadkaas ku fikiraa inay dadkaas kale ku tiirsanaadaan, gacantiina maala.
Maasha Allah. Maxaad sameyn lahayd haddii familkaaga kuu diidaan qof aad u xulatay nolosha?
Wallahi familka wax walba muhiimadda familka waa, ma fahantay? Hadday dhahaan qofkan iska dhaaf oo maxaa la dhihi jiro dhaho, ayaga kolleyba waxyaalo kale ay arkayaan, soo ma ahan?
Si fiican.
So waa iska dhaafi lahaa, laakiin hadday tahay lacala dhan diin ah oo la dhaho qofkan, maxaa la dhihi jiray, la dhaho mase qabyaalad iyo waxaas loo iskaga dhaaf, ma iskaga dhaafi lahayn.
Marka waa runta, haddii marba diin iyo dhanka macrifada qabiilka ay timaado, waa runta, waalidka qodobkaas waa looga soo horjeesan karaa. Waayahay, weli su-aalihii ayaan ku guda jirnaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Caweyska Adna Channel oo caawa aad daawanaysaan qofka ugu comediya badan ee dhanka social mediaha, walaalkay Tara. Tara, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, weligaa ma ku galay jacayl? Haddii jawaabtu ay haa tahay, ma ku guuleysatay mise waad ku fashilmatay?
Wallahi horta hore jeceel wuxuu igalay hadda kahor anoo yariis isku dhiganayo ya, laakiin markaas ayada kuma guuleysan.
Waaya, rajada hadda aad ka qabto in aad guursato wax ma nooga sheegi kartaa iyo nooca ay tahay qofka aada noloshaada u xulinayso?
Wallahi waa ku rajo weyn inaa guursado insha Allah, laakiin wax walbo calafka iyo waqtiga Ilaahay ay ku xiran tahay. Qofkaan guursanayo mase aan jaceylka la wadaagayo waxaa waaye qof diin, akhlaaq iyo asturnaan wax walba leh. Inay qurxanaatana qasab waaye, quruxda muhiim waaye.
Bal dhanka lacagtana ka waran hadday shiid tahay?
Wallahi horta laakiin dumar lacag laguma guursado maano. Aday saxaab sooma maqleen, maxaa waaye naaga xoolaheed dhuruaa ka dhaartay, maqlino.
War waa runta, waa runta, rag waa iska ilaaliyaan xoolaha dumarka. Haddii kale qaansheegaday noqonaysaa, weligaa waa lagugu sheegana.
Weligaa lagugu sheeganaa, ma fahantay? Laakiin ina ani wax walba bixiyaa jeclahay.
Hay, muxuu aroosa aabihiis?
Aabaha laga dhameeyo mo.
Ah, horta aabaha kow ee gabar ku dar kadib le waay.
Aabaha naag ku dararta.
Waa ku daraa insha Allah.
Weligaa qof okay, weligaa qof ku jecel ma khayaantay ama niyad jab ma niyad jebisay?
Wallahi maya, maya, maya. Qof maanta aan qiyaamay mase wax igu sheegan kara xataa iska dhaaf jecel inaan soo wadaagin, qof xataa nolosha caadiga ah xataa qof maanta aan dhibaateeyey mase wax u geysta ma jiro.
Markii iskooleeda ahayd, gabdhihii iskooleeda iyo
Wallahi horta aniga ma dhib markaa iskuulka dhiganayay ma xasuusan kari, laakiin intaas soo weynaaday oo nin weyn aan noqday waxba qof aan ku sameeya ma jiro.
Waayahay Tara, sidaan la socono ibni aadanka, khaasatan dhalinyarada haatan soo koraya ee da-aada 20-ka ilaa iyo 30-ka u dhexeeyo, badankood waxay ku tiirsan yihiin sida dhabta waalidiintooda oo mar waliba la socda, haddii qurbaha ay joogaan, haddii wadanka ay joogaan. Bal haddii aan ku weydiiyey su-aal si hoos ah, weli ma marxaladii waalidka lagu tiirsanayay ayaad ku jirtaa mise waad ka baxday?
Walaa mar walba waalid lagama maarmo, sababtoo ah waalidka number one waaye, laakiin hadda Familku waa la joogaa, saasay taana waa shaqeeyaa. So marka dhexdhexda dhexdhexdaa ku jira.
Maasha Allah. Waaya, Okay, lacagti kuugu badnaa adiga aada leedahay weligaa aad gacanta ku dhigtay meeqa ayay qiyaasteeda ahayd?
Wallaahi waxay ahayd mushaarkii ugu horreeyaa shaqeeya markaa shaqada bilaabay. Adi waxay ahayd adiga $1,900 inaheeda amaleynaa, 2000 wax ku dhawaaday.
Maasha Allah, waayahay, Allaha kuu barakeeyo taa iyo mid ka badan Allaha ku siiyo.
Insha Allah, dhammaanteen.
Haye.
Lacag fara badan haddii la siiyo, waxa ugu horeeya uu qabanayo maxay tahay?
Haye, waa lagu haystaa.
Wallahi lacag fara badan haddii la isiiyo, wax ugu hore ku qaban inaan masaakiinta ku caawiyo de inaan masaajid ku dhiso.
Maasha Allah, waa sadaqooyinka ee jaariyada ayay masaajidka ka mid tahay oo weligiis soconaya.
Ya.
Waayahay Tara, haddii lagu weydiiyo maanta inta aada nooleed maxaa kuugu qosol badnaa, maxaad ku jawaabaysaa?
Wallahi inta nolosha dhan qosol ka samaysan Soomaaliya anagoo dhan baa wada fani ah, soo ma fahmin? Wallahi waxyaale waxay ugu qosolka badnaa hadda aan xasuusta ma jiro, laakiin mar walba oo aan social media soo dhex galo mase wax aan fiirinayaba waa iska qoslaa, ma fahanti? Sababto waxyaale funny aa arkaysaa mar walbo oo kaa qoslina, maalin walbaanba qoslaaba.
Maasha Allah. Waayahay, annaga qosol waxaa noogu filan markii muuqaaladaada aan daawano, sida aad aabbo u dhigayso, intaas qosol noogu filan.
Ah, aabbo waa noqon karaa, soo maha?
Si fiican, si fiican, maasha Allah, maasha Allah, si fiican. Indhaha markuu taagayaa jeclaan reer Tara, aniga aabbaha saas igu leedahay.
Waryaa raaga dhe, mafahanti? Raagaa ku jilaa, ma fahanti?
Ah, Raage, ah, Raage markuu indhaha kuu shidanayo waa jeclahay, iyo markii waad qaraysaa, laakiin markii jugdhawow uu jiro lagu garaacayo waa qaraysaa.
Hadda kabacdi waa soo Hadda kabacdi waa soo saaraa, ma fahantin?
Guriga kaligiis.
Anoo busbuusan.
Hadda kadib soo bandhig. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Taaraa, waxaan ku weydiinayaa, weligeed ama weligaa ma aragtay maalin aada weyday waxa aada cunto?
Wallaahi maalin aan waayo waxaa cuno ma arkin, ma arkin, alxamdulilah, ma arkin.
Waaya, goormaa kuugu dambeeyda inaa oydo marka?
Inaa ooyo?
Ha, goorma kuugu dambeeyey?
Wallahi mara ma xasuustiniyo, waagaa yaraa ugu dambeysay maamada ay garaaci jirtay.
Hadda aabbo markuu ku garaacayo ma oysid miya?
Mama hadda xoogaa waa isxanaajiyaa, ma fahanti?
Okay, Tara, waxaa ku weydiinaya su-aal marka waxaan macnaa videoyaalkan aa sameyneysid, ma jiraa wax oo makuga adeeg ilaa iyo meeqay kugu qaadataa?
Walaa horta videoyaasha sameeyo aad u adag yihiin, ma fahanta? Adno aad iyo aad u adag yihiin, sababta oo waxaa waaye waa duubeysaa, waa duubeysaa, waa edit garaynaysaa, waa almost waxay ugu qaadataa markaa duubayo oo kale way i fududaa duubitaanka, laakiin edit garaynta waxay ugu qaadataa almost 5 saacadood, 6 saacadood camal ay ugu qaadataa. Waa inaa maalin dhan aanan wax dhan aanan qabanin oo maalintaas aan videogaas edit gareeyo. That's why marka hadda asbuuciba hal video usoo geliyo maalmahan aan iska mashquulsana, laakiin hadda kabacdi xarna ka dhigo laba mise saddex inaa soo geliyo, insha Allah.
Okay, sidee kugu suurta gashaa inaa laba qof aa u jishid? Ma aabarun maa jiro mise adile waay?
Walaa dadka inta badan taasay ku wareersiin, ma fahantay? Taasay ku wareersiin.
Ani waa ku wareera, mar walba garkaan fiiriya.
Garka kalarka xataa wuu bedelaama, bismillah.
Waxaa dhahaa mala isku tiraa haddana mala marsadaa, mala isku tiraa haddana mala marsadaa, si camal shida waa.
Wallahi fududa duubitaanka horta ana aad ay ugu fududahay. Jilitaankana waxaa waaye moogta inaad iska dhigtid waaye mar waaridka inta badan haddana dadka waaridka naga Soomaalida inta badan way kulkulul yihiin. So marka inaad kulkuleelka iska dhigtid oo aad iska dhigtid waarid, maxaa la dhihi jiray, mar walba ilmahooda wax u sheegaayo oo maxaa la dhihi jiray, haddii ilmaha jiljilic aa bartid, ma ogtahay ilmaha waxaa waaye saas ma ahaanayaan hadhowta dadka marka.
Waayahay, iwad Tara.
Ya, waa dhamaystay, caadi waay. Hay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, noloshaada maalinlaha ah waqtiga ugu badan xagee gelisaa?
Wallahi waqtiga ugu badan waxaa geliyaa shaqada, waa shaqeeyaa. Haddaan maalintaas aan video aanan sameyneynin oon videogaas aan ku mashquulsaneyn, inta kale waa shaqeeyaa.
Laakiin maalinta Sabtidii, Axad oo kale, laakiin meelaha iska aada, iska soo wareegaan.
Sabtidii xataa. Haye. Maasha Allah. Ugu dambeyn, Tara, dad badan ayaa kaa daawanaya Adna Channel oo ku jira taageerayaashaada. Maxaad usoo jeedin lahayd oo talaha?
Wallahi waxaa usoo jeedin lahaa, horta aad ugu mahadsantihiin saa ugu xirantihiin walaashay Adno iyo walaalkay Saxaaf. Waxaa kaloo kula talin lahaa, weligiin isku duubnaada, isku kalsoonaada, noloshiinana heer sare gaarsiiya insha Allah. Weligiina wadankana Ilahay nabad ha nooga dhigo. Yeah.
Aamiin, aamiin. Thank you, waa mahadsantaha. Anaguna waan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ee aada noo siisay in aad nala wadaagto qeyb ka mida noloshaada, islamarkaana adigoo qancinaya bulshadana daawado. Waan kaaga mahad celinaynaa.
Aad Anigana aad ugu faraxsan maanta inaan kasoo muuqda meeshan.
Guud ahaan, okay, thank you. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan caawa kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Caweyska Adna Channel oo uu ku madlansanaa walaalkeen Tara. Aniga iyo Fardhaan oorideeda Adna ayaa halkan idinkaga soo tabanayni. Taaraana wuu nagala qayb galaya, idinkuna waa daawanayseen. Dib intayna mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Taara, walaalka, adiguna waa mahadsantahay.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.